Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Cabdifataax Kulan Injineer Geesay. And dialogue 1 3, formal introductions, introductionka caadiga. Margaret wuxuu yidhi, Mr. Wilson, Mr. Wilson, I would like, waxaan jeclaan lahaa, I would like you, waxaan jeclaan lahaa, to meet, inaad la kulanto, Dr. Edwin Smith, inaad la kulanto ayaan jeclaan lahaa. Mr. Wilson wuxuu yidhi, "It's nice to meet you." La kulankaaga way ii fiican tahay, Dr. Smith. Dr. Smith wuxuu yidhi, "Pleasure to meet you." Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, too, aniga xataa. Margaret wuxuu yidhi, Dr. Smith is an economist, waa nin dhaqaaliyahana. He just finished, wuxuu mar dhow dhameeyey, writing, qorida, a book, buugii, buugga, on international trade, oo ka hadlayay kala iibsiga caalamiga. International, caalami, trade, wax kala iibsi. Mr. Wilson wuxuu yidhi, "Oh, that's my field." Taasi waxa weeyaan aniga meesha aniga xataa aan wax ka barto, too, sidoo kale. I work for the United Nations, waxaan u shaqeeyaa United Nation ugu shaqeeyaa. Dr. Smith wuxuu yidhi, "In the development program." So development program soo maaha, yacni horumarka programka ahaa soo maaha? By any chance saasoo uma shaqeysid oo ka wada yani. So development program uma shaqeysid. Yes, uu yidhi, "How did you guess?" Laakiin sidee yacni aad ku qiyaastay? Guess waa qiyaas. Okay, Dr. Smith wuxuu yidhi, "I have read your articles," waxaan akhriyay waraaqooyinka adiga aad qortay, on technical assistance, ee ka hadlayay caawinaada ee techniceed, yani technical wixii waxaa lahaa qalabaad mechanic iyo waxaas qaabilsan ayaan akhristay. They are excellent, aad iyo aad ayay u fiicnaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.